Ninka aadan weligaa gaarin oo kaa horeeya oo kaa nolol fiican waa uu ninka kaa naag fiican. Wax kasta qofka waad kula tartami kartaa, waad kula tartami kartaa. Waxaad qofka kula tartami kartaa, waxaad qofka kula tartami kartaa inaad maal shaqaysatid, inaad waxbaratid, inaad waxyaabo wanaagsan oo kadal aad ka badisid. Laakiin hadduu kaa xaas fiican yahay, weligaa ma gaadhid ayay dhahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan walaal meel walba aad joogteen. Waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa waxyaabo aa wejiga aa ku quruxsan doona oo maasha Allah si fudud aa u sameeyay ayaa kasoo tuurin doona. Marka soo dhadhawaada idin leeyahay. Inta waxaan keensanaa waraango, caano booro iyo garoor, huruud. Intaas afartaas shay ayaa ka sameynaya. Marka isku dardarsanayna, soo dhadhawaada. Barowey haddii aad ka heshaan wejiga maasha Allah ay ka dhigaysaa. Intaad aa marsatid weygii laba jeer aa ka marsatid waa aad ka heli doontaa insha Allah. Marka waraangada ayaa kusoo shubtay 2 qaado, caano booro kusoo shubanaya hal qaado iyo kasto, huruudda shiidan ayaa kusoo darsanaya. Kadibna garoor ayaa kusoo darsanaya, isku qasanayna. Marka huruudda ayaa kusoo shubtay qaado iyo kasto, intii rabtid ayaa qiyaasan kartaa hal qaado daartid. Aniga kasto inaa wax yar ii bataa rabaa oo saddex jeer ama inaa marsado ama ayaan ka rabaa. Daarta adoo iska yareyn kartaa, hal mar wax aad marsan kartid ayaa sameysan kartaa. Marka farinjeerka iska gashan kartaa, hadaa ku haraata maalinta labaad waa marsan kartaa, waxba dhib ma laha hadaa basatidna. Marka isku qasaya si fiican, maaragtay isku dhexgali si fiican isku qas. Waraangadana beel waaye dhowd kasir ayaa ku kordhinaya, beela wajiga ka dhigtaa ogtiin. Insha Allah tijaabiya, waxyaa oo natural waaye oo waxyaa dhibaato ku keenaynin oo iska fudud waaye. Insha Allah tijaabiya haddii aad ka heshaan. Wejiga marsan kartaa, gacmaha marsan kartaa, meel walbo korka ayaad marsan kartaa, sidaa jeclaysatid u samaysan kartaa. Laakiin hadda wejiga ayaa marsanaya. Marka waraangada ayaa kasir kusoo darsanaya ee intii hartay oo ku wada shubay bakeeri oo yariis wax yar ku jira loo ahaa. Marka ku wada shubtay kadib si fiican maaragtay isku dhexgelinaya, isku qasaya. Maasha Allah waa intaan hadaa marsatid aad ka heli doontiin, tijaabiya inay leeyahay. Marka isku qasaya si fiican, markaa isku qaso kadib markaa wajiga marsanaysaa, beelaan ku dhahay aad ka heli doontiin insha Allah tijaabiya. Wax yar iska fudud oo basiid ah waaye, inta sirta waaye. Marka wejigana beela ka dhigtaa intaa markaa marsatid hadaa arki doontidba insha Allah tijaabiya. Maalinta ugu horeysa waxay ka dareemeysaa, marka laba jeer saddex jeer aa marsatidna kaba sii fiican. Marka tijaabiya hal maalina semberi natiijada laguma helo, laakiin hadaa wadid weekii laba jeer aa ka marsatid waa aad ka faa'iidi doontaa insha Allah tijaabiya. Wax yar iska basiid waaye. Marka intaas yartaa jeclaystay wajiga ayaa marsanaya, idinkana insha Allah tijaabiya haddii aad ka heshaan. Waxaa inaga codsanayaa subscribe-ka, like, share intaba inaad igu siisaan. Jasaakallahu khayr idin leeyahay sida mar walba ay igu xiriirtiin ay igu share gareysaan idinkaga mahadcelinaya. Marka insha Allah tijaabiya, wajiga marsada, kadibna marka kuu qalalo iska dhaqaysaa. Intaasoo keliya waaye. Marka wax oo iska basiid ah waaye, tijaabiya insha Allah. Asxaabi dhammaantiinna waa inii wada salaamay.